Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, sidoo kale xarunta Galmudug, waxaa maanta kulan ku yeeshay xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ee dhowaan la doortay iyo labadiisa ku-xigeen. Ujeeddada kulanka waxa uu ahaa kow in xildhibaanadu ay isbartaan iyo in sidoo kale guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug cod loo qaado. Guddigaas oo 13 xubnood ka kooban ayay baarlamaanku maanta ansixiyeen, waxaana kulankaasi xaadir ahaa 74 mudane. Xildhibaanada guddigaas ayay waxay maanta ka dambeeya u xil saareen inay qabanqaabiyaan oo ay u diyaargaroobaan sidii Galmudug ay uga dhici lahayd doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddigaas oo 13-ka xubnoodana waxaa laga sugayaa inay soo saaraan jadwal doorasho iyo shuruudo iyo siday wax u dhici doonaan. Waxaana Galmudug ka soconaya kaambeyn ama ololo doorasho oo xoog leh, waana magaalada Dhuusamareeb halka ay wax ka socdaan. Inkastoo magaalada Gaalkacyo caawa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in guddigii farsamada ee dhismaha Galmudug ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay soo saareen liiska 68 xildhibaan. In badan oo ka mid a dadka magacaasa ku jira waa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Galmudug ee ku guuldareystay inay dib u soo laabtaan, waxaana qaar ka mid a xubnahaas oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay iska diideen ka mid noqoshada baarlamaanka dhinaca Xaaf oo soo saaray, waxayna ku tilmaameen khiyaano iyo dembi loo geystay, sababta oo ah waxay sheegayaan inaysan codsanin oo aysan raadsanin, laakiin magacyadii hore ee baarlamaanka Galmudug ee hadda soo laaban in badan oo ka mida la qaatay. Dadkaasi waxaa ka mid a Xiiri Jalwo Gacal oo ka mid a xubnihii baarlamaankii hore ee Galmudug, haddana ku jira liiska la soo saaray ee Gaalkacyo baarlamaanka looga dhawaaqay, waa garabka Xaaf.
Waa ka xumahay Xaaf. Aniga waxaanu ogaa isagoo xilkii madaxtinimada ee Galmudug wareejiyey oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ku wareejiyey. Brosees ka socda Dhuusamareebna arrintaas lagu soo afjaray. Broseeskaasaan qayb ka ahaa oona deella kuriya xildhibaan ka rabay. Waxa Xaaf iyo sheegayaan ragga odayaasha oo midhaa la joogaa wax been abuura waaye. Raadna kuma lihi, xildhibaanna maahi. Laba xildhibaan oo aniga imatashaa joogta Galmudug Dhuusamareeba laga soo doortay, waa Cabdikariim Macalin iyo adeella kuriya nin kale oday oo qaraaban nahay. Labadaasaa beel ahaan imatasha, ayaga kalsooni ku qabaa, dowladdaasaan taageersanahay. Xildhibaannimadii ay lasoo magacaabay, guddoomiyihii baarlamaanka lasoo magacaabay, madaxweynihii broseeskiisa socdo. Xaaf iyo qolada meesha waxay ku hayaanna wax jirana maaha, aqoonsanahana maaha. Waxaan aniga shaqo ku leeyahay oon ogahayna ma jirto. Waa cay aflagaada ii jiifsan.
Xaaf iyo waxa ay wadaan miyaadan aqoonsanayn oo aad ka aaminsan tahay wax aan jirin, mise waxaad diidan tahay xildhibaannimada?
Absolutely, waa been abuur oo igu sameeyo waayo. Waxa meesha yaallo lagu hayo dhanna ma aqoonsani, xildhibaanna uma ihi, magacaygana ma aqaan, ayagaa ku qortay meelay ka keeneen.
Waxaad ii sheegtaa, ma jirtaa wax xiriir oo idin dhex maray adiga iyo qolada hawshaa ku maqan?
Haba yaraatee wax xiriir oo dhex maran ka ahayn maray iga soo xiriireen shalay, ay yidhaahaan haddii Alla ku reeyahay dowladda ku dhisaynaa maamul, ima qusaysaan ku yidhi. Broseeskaas waa dhammaaday, madaxweynihii aada dhow kaas iibaansada kana mid noqda.
Yaa kusoo shalay yaa kusoo wacay?
Aan dhamaysto. Haddaad rabtaanna hawl adinka idiin taal waayo, laakiin aniga idaaye waxaan ka maqlaya hadda adduunka meel walba laga soo waxaa layidhi garatulere hambalyo.
Waxaa ii sheegtaa Shalay yaa kula soo hadlay oo ku yidhi howl baan wadnaa, waxbaan dhisaynaa?
Halkaasaan kuu sheegaya. Qolo odayaal oo meesha jooga macaa Xaafka habeen saddexaad wada hadalnay. War waxaan ku yidhi haddii wax aqli aad ku wadiin oo process aad gelaysiin tahay, dib u heshiisiinka gal oo la xiriira qoladii Dhuusamareeb, waxaa mideeya. Laakiin wax haba yaraatee raad oo ku leeyahay, haba yaraatee waxa socdaa oo ma jiraan.
Waxaad tiri Xaaf baa ila soo hadlay, rag kaloo siyaasiyiina ila soo hadlay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaanay ku aqoon. Isbar, Xaaf xaggee isku barateen? Dowladdii hore ma ka tirsaneed oo Galmudug? Waxaan rabaa inaan ogaano xiriirkiina sidoo ku fududaa adig iyo Xaaf iyo raggan kaleba.
Waxa weeye Xaaf waa madaxweynihii Galmudug oo hore u ahaa howshii hadii la kureeyay ilaa hadda anigoo laftiisa madaxweyne aan u aqoonsanahay in uu hayo ilaa uu xoriijiyey xilka, ixtiraam aan u hayaa. Xaafna haddii intaan ka wada hadalna waxay ahayd waxbaan samaynayna, inaanan ku qanacsanayna waan u sheegay. Odayaal kaloo meesha tegan oo family aan nahayna waan u sheegay. Kumana jiro arrintu. Intaasaan rabaa inaan kuu caddeeyo.
Waxaan kaa rabaa
Magaceygana si khaladay meesha ugu soo qoreen.
Galmudugtii hore ma ka tirsaneed?
Xildhibaanadii hore waa ka tirsanaa oo qoladii Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waaya, marka waxaad tiri way la soo hadleen, marka wadahadalkiina kuma soo hadal qaadin inaad xubnaha ka mid noqon doonto?
Xubnaha maba la isla gaarinba. Hawshaasaa wadnaa, broseskaas u ahaa odagu waxaan ku wada hadalnay Xaaf, laakiin ma aqaan meesha ka keeneen magaca.
In xildhibaan la noqdo waa la raadinayaa, dhib badanaa laga maro. Waad ogta maalmo ka horaa Dhuusmareeb ka timid, rafaadkii loo maray, jahawareerkii dhacay, qarashkii ku baxay waad ogeed. Adigoo gurigaaga jooga haddaad xildhibaan hesho maxaad ku diiday?
Waa umahadsan tahay. Horta waxaan kuu caddaynaa Dhuusamareeb xataa ma tegin anigu, laakiin waa taageersanaa in barsoiskaas socdo, in wax ka soo baxaan. Qorshahaygaa ku jiray, loobinka waan waday, waa layga adkaaday. Rag odayaal oo aniga ilaala waxaa qaatay, waana qancay. Waxa Gaalkacyo ka socdaana kumana qanacsani, fawdaana u arkaa. Taasoo intaas waa hawsha.
Maxaa ku talinaysaa?
Xildhibaan aan ku qanacsanahay ayaa Galmudug loo doortay. Galmudugna maanta dadkii dejinayaan anigu hormuud u ahay. Wixii maanta laisugu keenaya naf iyo maala hore igaa gasho, haddana diyaar u ahay. Fawdo kale diyaar uma in la bilaabo. Ayagana waxaan u caqli celinaa inay waxa siyadaa iska daayaan, dadka kale la marin habaabinayana iska daayaan. Anigana waa layga been abuuray. Taladan ku daraan waxaa weeye inay gabagabada ay kana duceeyaan kana qayb galaan. Maxaa odayga ugu weyn oo ahlu sharaf inuu yahay oo soo dadaalaan aaminsanahay, laakiin aan atixiyaadka wuxuu ka halaabay walaal jiro wuu soo dadaalay. Kuwaha kaloo hadda jooga Dhuusamareebna laftooda waxaan kula talinaa inay gacanta u haatiyaan, asna iimaanka iyo ragga la jooga Alla iimaanka geliyo. Anigana waa layga been abuuray. Xiirayjal waa la yidhaahdaa, lugna kumali, magacaygana uma geyn.
Waa mahadsanta.
Xildhibaanna waxaan ogaa in oday saxiixo, odaygaygina Xamar u jooga, haddaan isla fadhinaa Kumali.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, Xaaf iyo Gaalkacyo iyo adduunyada kale ka hadli mayno. Galmudug waa soo aragtay, 4 sanaa soo joogtay, dhibaatadii aad soo marteen waad og tahay. Dadka aad matashid ama aad ka soo jeedana waxay ku jiraan waayo adag, waan laga sheekayn karin. Xildhibaanada ku matala ee aad aqoonsan tahay ee Dhuusamareeb lagu dhisay ee 89-ka xubnooda maxaa kula talinaysaa maadaama jawi doorasho lagu jiro?
Waxaan kula talinaa, horta waa ku qanacsanaa marka hore inaan ku yidhaahdo 89-ka, 69-na beeluhu soo xuleen, 20-na ay Ahlusunna Waljamaaca soo xushay. Intaba si buuxdo 100% kalsooni ugu qabaa. Aniga waa rabay inaan ka mid noqdaan rabay, inaan xubin noqdaan rabay, inaan gudoomiye barlamaan sharaxaan rabay, intiina waa laygaga adkaaday. Kaleer waa ina war ku ahaado. Waxaa la yidhi, Soomaalida way tidhahdaa, hilba jeclo qanjidhada looma cuno. Gaalkacyo waxa lagu hayo mana ku qanacsani, kunama talin. Qolyaha tagto anigana iga been abuurtana waxaan dhihi lahaa iimaanka Allah geliya, broseska dhamaystirkiisa ha ka qayb galaan.
Waa mahadsanta.
Waxaan kugu daraya 89-kana waxaan kula talin lahaa in Allah ay ka baqaan, dadkoodana u turaan, codkoodana ay siiyaan qofka ay ku aamini karaan, ay dhihi karaan uu samata bixin karaa, cidduu doona ha aado. Cidaan gaar u rabo ma jirto, cidaan gaar u diidanaa ma jirto. Waa iga run, deegaankaan ka soo jeeda waaye, dhib badanaa ka jira, waa dhibtoodeen dadkaasu. Uma baahna Ilaahay dartii in lagu kor gorgortamo. Iimaanka Allah gelsho 89-ka laftooda, xildhibaanada ka fikiraya 2021-kana iimaanka Allah geliyo. Kulligood waa saaxiibaday, nimaanan aqoon u lahayn waa ku yar yahay ama maba jiraba, waa ragga ama senator ah ama xildhibaan ah.
Xiiri Jalwo Gacal oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug ee koowaad oo haddana magaciisa ka dhex helay liis xildhibaano oo ay sheegeen guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug ee Xaaf Gaalkacyo uga dhawaaqay inay soo saareen baarlamaankaas inay ku dareen oo iska diidayay ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, xildhibaano kale oo badan oo magacyadu halkaasi laga helay iyo qaar aan weli siyaasadda soo gelin oo magacyadu halkaasi ku jiraan ayaa sidaas si lamida u soo wacay ama la soo xiriiray idaacadda Kulmiye, iyagoo iska diidaya ka mid noqoshada liiskaas ama baarlamaanka garabka Xaaf ee Gaalkacyo ku sugan ay ku dhawaaqeen. Waxayna sheegeen in Galmudug sax ah ay u aqoonsan yihiin maamulka Galmudug oo dhismihiisa oo ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Haddaba Cooke Xaaji Raxmaan oo ah xokayaha guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug ee uu ku dhawaaqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan weydiiyey liiskan ay soo saareen iyo haddii ay ka talageliyaan dadka ay magacyadu soo qorteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bulshooyinka ay dhegaysanaysaa meel kasta ay joogto ee Soomaaliyeed, khaasatan dadka bahda reer Galmudug, saxaafadda Kulmiye, wariyaashooda iyo maamulkoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaan kadib markii aan u soo laabto su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, wala waxa weeye annaga guddiga farsamada oo madaxweynihii Galmudug mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magacaabay magaalada Gaalkacyo baan ahaa, baan ka tirsanahay, xoghayihiisa ahaa. Muxuu ahaadeen kadibna Waxaan u gudubnay guddiga, wuxuu u gudbiyey shaqadiisii farsamo ee technical committee-ga ahaa ee loo igmaday. Kadibna waxaan soo xareynay ergooyinkii 11-kii beelood ergooyinkoodii. Kadibna waxay soo gudbiyeen xildhibaanadii sidii ahayd, sida aragteen. Sidaasaan walaal sidii sharcigu ahaa oo processkii la mari jiray markii guddigu uu magacaabo guddiga shaqadiisii, maadaama anigu aan kamid ahaa guddiga hore Galmudug ama asaasayaasha hore Galmudug aan kamid ahaa markii mataqaanaa waktigeedii hore, wax dhiba laguma qaadan walaal. Waana soo xulnay, waana soo deynay liiskoodii. Kadibna maalmaha soo socda insha Allah waxay dooran doonaan guddoonkii baarlamaanka.
Ergadan xaggee ka keenteen ee baarlamaanka soo xushay?
Yaa walaale?
Ergada xaggee laga keenay ee baarlamaanka soo xushay? Ergadaad xaraysan xaggee ka timid?
Ergadu waxay ka yimaadeen beerahoodii, beeshay, deegaanadoodii bay ka kala yimaadeen, waxayna badankooda ka yimaadeen salaadiinta halkan joogto oo kale. Waxay ka yimaadeen markay arkeen qaabka wax u socda ay u socdaan dhismihii magaalada caasimadii Galmudug Dhuusamareeb. Ergooyinkii kasoo qayb galay marka hore ayay ahaayeen badankoodu, kadibna kasoo gabooday qaabka wax u socdaan markay arkeen, sidaas darteed kulligood halkan bay ahaayeen.
Waaya, marka waa idinla dhaliilsan yahay. Dadku waxay idiin arkaan koox fooda ah oo la abuuray oo meesha ka jirta oo aan nidaam sax ah iyo dowladnimo aan raadinayn. Odayaashii dhaqanka reer Gaalkacyaa ka mid a dadka idinla hadlo, joojiyo idin yiro, iyagoo Dhuusamareeb ku sugan. Dhaqankii kale Galmuduga idinku dhegan, siyaasiyiintii iyo dowladdii dhexa idin haysata. Marka see lagu kalsoonaan karaa xubnaha soo saarteen?
Waxa weeye horta adiga laftigaagu ka wariye ahaan, ka kulmi ahaan ama dadka kale oo hadlaya, horta madaxweynuhu Galmudug inuu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafi yahay dadka muran kama taagna. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii asagu uu magacaabo guddi, guddigu magacaabo inuu sharci yahaana dooda kama taagna. Annaga waxaan sidaana magacaabay, guddigu loo magacaabay, guddigiina loo idmaday inay soo xulaan xildhibaano tayale ee Galmudug baan anugu ka tirsanahay. Dowladda federaalka dowladdeena weeye, ima gudbaayo qaabka muxuu ahaayeen odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta timid iyo processka ay mareenna ma rabo dibana ugu laabtay iyo waxay kasoo gadoodeen, laakiin annagu sharci ahaan inaan nahay guddi sharci ah, baarlamaanka aan soo uu yahay baarlamaan sharciya unbaan kaala hadlaya.
Waaya. 68-da xubnood ee caawa shaaciseen liiskooda, in badanoo ka mid a wayna soo waceen, qaar waa nala hadleen oo waa waraysanay, way diidan yihiin oo waxay leeyihin waa nagala been abuurtay. Ma ku wargeliseen?
Annaga taas ma aaminsanin. Waxa weeye xildhibaan liiskiisa lasoo gudbiyey ee aan dhaqankiisa soo gudbin maa noqonin, beentuna calaamo shaydaan weeye.
Laakiin qaaraa nala hadla oo
Liiska lasoo gudbiyey ee dhaqankiisa intuu soo gudbiyey, dhaqankiisa markuu soo gudbiyey ka daba laabtay, asagay u taallaa. Annaga liiska naloo soo gudbiyey dhaqan baa soo gudbiyey, maahan inaan anagu intaas ku qornay dad magacyooda aan iska Waana arki doontaa, waxa weeye maalmaha soo socda fooda lagu soo hayo saacadaha ayaga oo gacanta taagaya guddoon dooranaya insha Allahu baraa doontaa.
Nin waxaan la hadalnaa nin Xogay, waxaan rabnaa annaga qaar baarlamaankii hore ka tirsan oo aad saaxiiba tihiin oo aad shalay la hadasheen ee aad ka dalbateen inay idinka mid noqdaan idinka diida ayaa caawana liiska isku arkay oo xaqiijinaya oo aan oday dhaqan gudbin oo odaygiis dhaqanka
Adigu ma baarlamaanka Galmudug hadda magacawnay miyaa ka tirsan tahay?
Kama tirsanin, laakiin waa ka warhayaa xaaladda wax ku wadaan.
Okay, Marka waxaan rabaa magaalada ha gudbin wariya arkaan kuwa kow. Haddii ay ku yimaadaan xildhibaanaha ku been abuurnay, waa oran kartaa hebel iyo hebel oo ku been abuurateen ama dhaqankooda ku been abuurtay ayaad weydiin kartaa. Laakiin hadda shar ahaan laftigaada lama rabo saxaafad ahaan inaad ka doodid wax adigu aa shaqada u leedahay. Shaqada u leedahay waxa weeye waxa annagu aan samayn inaad weydiisid.
Waxaan kuu sheegayaa
Waxaan ku weydiinaya anoo ma ahay nin Galmudug daaqad la soo dhacay, nin
Waxaan kaa rabaa
deegaankii ku dhashay joogaan ay moogtahay.
Xokay, annaga wax aanan jirin kuu sheegi mayno. Waxaa liiska ah soo saarteen ku jira oo nambarka 62aad ka ah Xiire Jalwo Gacal oo baarlamaankii hore ee Galmudug ee dhanka Ahlu Sunna ka yimid ku jira oo aad shalay la hadasheen sida uu sheegay, caawana magaciisa ku arkay liiska soo saarteen.
Yaa la hadlay? Aniga Anigu shaksiyaan macnaha la hadlay.
Xubnaha guddigiina la hadlay.
Annaga baarlamaanka xildhibaanada xildhibaan kasta beeshooda soo gudbisay, been maaha. Beentuna waa wax xun, ilaahayna wuu caayay. Anagu cidna kuma been abuuranay. Xildhibaanka anigu beel baan ka tirsanaa, beeshayda suldaankii anagu annaga suldaankeena rasmiga ee guud baa soo gudbiyey, jooga Gaalkacyo, Suldaan Maxamed Muuse, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse, kuma been abuuranayo. Salaadiinta kale joogana sidoo kale waay. Annaga marka dadka adigu aad sheegaysid, adeer macan, ama magacyadaas ku qaldami kara ama qaab kale ku imaan karaan, shaksiyaadkaasaa weydiin kartaa, ayaga ayaa ka hadli kara iyo nabadoonadu waxay weydiin kartaa.
Waa Annaga ayagii waan la hadalnay, waxna way noo sheegeen xogtooda. Kolley waan gudbinay, idinkaa idinla wadaagayno guddigii shaqada ku jiray ah. Waxaan arki jirnay xildhibaan la raadinayo, loo doodayo, dhib loo marayo, laakiin xildhibaan laga cararayo waxaan ku aragnaa golihiina, idinka dhankiina aan ku aragnaa.
Idinka ka saxaafad ahaan waxa weeye walal, saxaafaddu waa naqaanaa, muxuu ahaadeen, waxaa shaqadiina ay tahana waa wax iska cad, wax laalaaba maahan.
Shaqadayna waxaa jira inaan ka hadalna waayo, wax kale oo dhan kalaa ma wadno.
Cid intii la qoor qabto laleeyahay khasab ku gal miyaa jira? May soo maaha.
Waxaad noo sheegtaa.
Annaga waxaa nalaka rabaa liiska aan qornay xildhibaanadoodii inaan keenaa nalaka rabaa. Haddii aan keeni weyno kadib la weydiin.
Kuwa idinka baxan.
Xildhibaanadu intay soo fadhiistaan golahooda, guddoonkooda ay doortaan ciddii. Midda kale, shaksi waa ka dulsaaran karaa, shaksiga magaciisa lagu khaldami karaa, shaksi kale weydiin karaa, wax shaksi hal
Waa aadaa umahadsanta, aadaan kuu fahmay.
Ma ahan 68 xildhibaan baan soo gudbinay. Yiri 68 xildhibaan soo shaksigaasaa la yiri iyo sidaa la yiri, waxay taasi
Shukran, aadaa umahadsanta, waa kusoo gabagabeynaya.
Asaga iyo waxa uu yiri inaad dadka weynaha usoo gudbisaan, laakiin aniga inaad weydiiso maaha. Ka xumay.
Liiska aad soo gudbiseen waa 68, ma intaa ugu tala gasheen mise waxbaa idinka dhiman?
Maya, waa dhamaystirna xildhibaanada 89-ka xubnood Galmudug leedahay, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed idiin arkay inaad fawdo tihiin, maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaan leenahay fawdo ma ahin. Dadku waxay arkayaan waxaa lagahooda ay ku maqleen ama indhahooda ka arkeen caasimada Dhuusamareeb ka dhacay, ama goobjoog bay ahaayeen ama dhugahooday ku dhageyseen ama social media ay kala socdaan. Annagu
Dhuusamareeb waxaa ka socda caawa dhowr jeer kusoo celisay, gudoomiye.
Warkaygaa ka dhexgelin. Annaga waxaan kuleeyahay dadka, waxaan leenahay annagu waxaan nahay Galmudug madaxweynahoodii uu guddi waxaan ka tirsanahay farsamo oo madaxweynihii xaq ahaa oo Galmudug ay lahayd uu magacaabay si sharciya ayaan waxaan rabnaa xildhibaanadan keenana sharci inay ku yimaadaan. Xildhibaan aan sharci aan uusan wadin dhaqankiisuna ma keeni doono, dadka ma keeni doono. Waa qodob. Qodobka labaad oo dad ku qancanaya waxaa kamid ah dadka xildhibaanada keenayna waxay noqon doonaan xildhibaano la wada yaqaan oo wada tageysan oo wada teeta leh oo aan ugu talagalnay Galmudug in ay badbaadiyaan. Waan ku salaamaya.
Ragga la wada yaqaanay, wada teetarka la ama jagooyinka wada la, xagee ka keenaysaa ay idinkugu xaraysan yihiin?
Adigaa waa ku salaamayaa. Annaga waxa weye wax ka soo kordhaa leeyahay. Annaga waxaan markaa xildhibaanadu intaan soo magacaabno xildhibaan ahaan, wixii xildhibaankaasi markaasi adigu aad kala doodaysa aday ku taala, laakiin annaga farsama hadda ku sugannahay inaan soo gudubno wixii aan dadka u weyna u sheegnay, waxay ku qancaan oo ay yaqaaniin Oo Galmudug ahaan nin walba teetalkiisa hore iyo si usoo shaqayn jiray la yaqaan inaan keena shardi ah.
Aadaan kuu fahmay. Marka waxaan u fahmay Galmudugtii hore raggii ku jiray ee iska waayay Galmudugta cusub ee Dhuusamareeb lagu dhisayo ayaa soo celinaysaan. Ragga la yaqaane xilalka haye, jagooyinka ku fadhiya noocaas wey sooma sida hadda liiskiinaba ku badan.
Taas kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa deegaanka qofka xildhibaanka noqonaya. Waxaa shardi ah awalan deegaanka uu xildhibaanka u yahay inuu kasoo jeedo, joogana aan dibadda looga keenin. Waxaa kaloo shardiga inuusan meel kale ku noolayn, sida Muqdisho kale qof iska nool iska jooga inuusan dibadda ka imaano, dalkaba uusan aqoon.
Intaas laakiin dastuurkiina kuma qorna.
Waxaan ka hadlaya waxa weeye
Waxaa dastuurka Galmudug waan ognahay, dastuurka Galmudug waxaa ku qoran dastuurka Galmudug kuma qorna in qofka uu deegaanka ku nool yahay, waxaa ku qoran in deegaanka uu dhashay.
Waa ku qoran tahay in waxa weeye xildhibaanada Fiiri, caqliga saliimkaa la rabaa. Caqliga saliimkaana waxaa weeye
Caqliga ah dastuurka wax ku qorana u baahana, xildhibaan.
Karo fiiri, adiga aniga xildhibaan marka la ii doorto, deegaanka xildhibaanka dadkan shacabka aan matalayo waa inaan deegaankooda iyo meesha degan yihiin aan aqaano. Yaa matalaya anigu?
Laakiin waajib ma inaad ku noolaato.
Mala dhan baa matalaya, mise Kismaayaa matalaya, mise Afgooye, mise Baydhabaan matalaya?
Waa mahadsan.
Matalaya deegaanka aan u dhashay. Waa inaad deegaanka u dhashay shacabka jooga waa in ay isoo doortaan oo xildhibaan ha u noqdaa.
Aada umahadsanta. Waqtigaa aada noo kulaalaya, waa kuusoo gabagabaynaya. Jawaabtan waxaan rabaa inaad si kooban dadka Soomaaliyeed ugu sheegto. Waan su-aal kooban way. Dhuusamareeb waxaa ka socda waxay dowladdii Soomaaliyeed og tahay, beesha caalamka Soomaaliya taageerta ka warqabto, xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku jira ee labada gole ahna ay ka warqabaan. Idinka laakiin waxaad Gaalkacyo ku haysaan wax uu abaabulay Xaaf oo ka tanaasulay Galmudug ama si kumeel gaara ugu idmaday wasaaradda arrimaha gudaha oo shaki ku jira awoodda hadda uu leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed ma waxaa u garowsateen inaad Cadaado marna laga qaaliyo, mar Dhuusamareeb laga qaaliyo, haddana reer Gaalkacyo oo aan ognahay Galmudug dhibka laga soo maray, weliba Xaaf, inaad ku dheganaataan intii aad sii wadi lahaydeen?
Ma maqlaysaa? Waxa weye horta walaale, dowladda dhexe ama dowladda federaalka ahi waa dowladeeni, madaxda waa madaxdeena, xildhibaanada xildhibaanadeeni weeye. Taas saasaan uga gudbayaa. Waxaa weeye sharciga federalismka haddaad taqaanin, deegaan kasta oo maamul goboleed ah waa inuu u madax banaan yahay maamul dhisidiisa, ma ahan dowladda inay dhisto.
Kaasi waxa uu ahaa xogeyaha guddiga farsamada dhismaha Galmudug ee uu Gaalkacyo uga dhawaaqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, xogeyahaas oo lagu magacaabo Cowke Xaaji Cabdiraxmaan.